Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada channelka Ajax Official. Daawadayaasha ku xiran channelka ayaa codsaday inaan usoo gudbino barnaamij xambaarsan macluumaad laga faa'iidaysto. Sidaa darteed, inagoo tixgelinayna codsigooda, ayaan caawa bilaabaynaa barnaamij aan ugu magac darnay Xogaha Dahsoon. Barnaamijkan waxaan mar walba idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad faa'iido leh, kuwaas oo wax uun kugu soo kordhin kara dhacdooyinka dhaca dunida iyo waxyaabo badan oo laga yaabo inay kaa qarsoon yihiin. Caawa waxaan ka sheekaynaynaa laba xog oo muhiim ah. Midi waxay ku saabsan tahay taariikh yar oo aan idinkaga soo gudbin doono garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport, iyo sidoo kale xog ku saabsan cadaalad darro 70 sano ka hor ku dhacday wiil madow ah oo ku dhashay waddanka Maraykanka. Aan ku bilaawna garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waa 91 jir. Talyaaniga ayaa si wada jir ah u fuliyey mashaariicda dhismaha kiniisadda weyn ee Xamar iyo garoonka diyaaradaha ee aan maanta u naqaano Aadan Cadde sanadkii 1928-kii. Munaasabadii furitaanka labada mashruuc, gaar ahaan kan kiniisadda, waxaa ka soo qayb galay dhaxal sugihii boqortooyadii Talyaaniga, ahaana boqorkii ugu dambeeyey ee nidaamka boqortooyada ee dalkaasi, Prince Umberto II, kaas oo markii dambe Oktoobar 1934-kii soo booqday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magacii ugu horreeyey ee garoonka waxa uu ahaa Petrella Airport, waxaana loogu magacdaray duuliyihii Talyaaniga ahaa ee Enrico Petrella, kaas oo ay diyaarad kula burburtay tijaabadii ugu horreysay ee lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee militariga ee ku yaala dhabarka dambe ee xerada ciidanka cirka Soomaaliya ee Afisyooni sanadkii 1921-kii. Garoonka oo ahaa kii ugu horreeyey ee diyaaradeed ee laga hirgeliyey Afrikada Bari waxa uu 3 mayl jihada koofureed ka xigaa Xamartii qadiimiga ahayd. Door wanaagsan ayuu ka ciyaaray garoonka duqeymihii iyo weeraradii ay Talyaaniga ka geysteen Itoobiya ka hor inta uusan ku burburin dagaalkii labaad ee dunida. Sanadkii 1930-kii garoonka Muqdisho waxaa lagu dhigay dhacdo taariikhda duulimaadka adduunka gashay, kadib markii duuliya Francesco Lombardi uu sameeyey duulimaadkii ugu dheeraa adduunka oo ahaa Rome to Muqdisho oo hal diyaarad ah, hakad iyo transit badanna aan lahayn. Taasi waxay indhaha caalamka kusoo jeedisay garoonkii curdinka ahaa. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa bilowday duulimaadyada rayidka ah, duulimaadyada Asmara, Asaab iyo sidoo kale Muqdisho, ka hor inta aysan shirkadda duulimaadyada Talyaaniga ee Ala Littoria aysan duulimaadyo rayid ah ka bilaabin, kaasoo ahaa Muqdisho, Asmara, Khartuum, Tripoli, Rome, laguna naanaysi jiray qadkii Imberaaliyada. Duulimaadka noocaas ah ee Muqdisho ilaa Rome oo ka soconayay qadadkaas waxa uu qaadanayay 4 maalin si uu u gaaro higsigiisa ugu dambeeya. Heshiis dhex maray shirkaddii Ala Littoria iyo Imperial Airways oo uu Ingiriisku lahaa waxay u abuurtay garoonka diyaaradaha ee Xamar muhiimad gaar ah, waxaana isku xirmay dhulalka ay haysteen Talyaaniga iyo Ingiriiska ilaa Yurub, taasi oo micno badan u sameysay isu kala gooshka qaaradda. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, dhammaadkii soddomeeyadii, waxaa ka sameysmay dhulalka Soomaalida garoomo diyaaradeed oo kala duwan. Waxaa laga xusi karaa garoonka Jabuuti, kan Berbera, kan Qoraxey iyo kan Beledweyne oo isna la sameeyey xilli ku aadan sannadaha 1937 ama 36. Petrella Airport ama Aadan Cadde International Airport dib u dhis iyo ballaarin ayaa lagu sameeyey sanadii 1939-kii intuusan u xirmin sababo la xiriira duqeymo iyo burbur soo gaaray intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Markii la gaaray xilligii kacaanka gobonimo doonka Soomaalida, magacii garoonka waxa uu isku bedelay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, ka hor inta aysan dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee uu madaxda ka ahaa Allaha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ugu magac darin madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, 8-dii bishii Juun 2007. Bal markaan aan fiirino wiilkii madowga ahaa ee cadaalad darrada haleeshay kuna dhashay waddanka Maraykanka. Waxa ay qaadatay 10 daqiiqo oo qura si loogu xukumo dil. Sidoo kale 70 sano ayay qaadatay si loo caddeeyo inuusan wax dembiya lahayn. Cadaaladdu waa tii mar uun soo ifbaxda, haba qaadato kumanaan sano ah. George Stinney Jr waxa uu ahaa qofkii ugu da'da yaraa ee lagu xukumo dil qarnigii 20aad gudaha Maraykanka. Isagoo 14 jir ah ayaa lagu dilay kursiga korontada.
Intii lagu guda jiray maxkamadeyntiisa ilaa iyo maalintii la dilayay, waxa uu had iyo goor ku celcelinayay inuusan dembi lahayn. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu dilay laba gabdhood oo caddaan ah, Pretti oo 11 jir ahayd iyo Mary oo 7 jir ahayd. Meydkooda ayaa laga helay meel u dhow guriga uu George kula noolaa waalidiintiis. Xilligaas garsoorayaasha oo dhammi waxa ay ahaayeen caddaan. Maxkamadeyntu waxa ay socotay 2 saacadood. 10 daqiiqo kadib ayaa xukunka lagu riday. Waalidiintiisa ayaa loo hanjabay, waxaa laga horjoogsaday inay hadyado ugu geeyaan wiilkooda gudaha qolka maxkamadda. Waxaa laga eriyey magaalada ka hor inta aan la dilin. George waxa uu 81 maalmood ku qaatay xabsiga. Waalidkiis ma arag, xitaa qareen u dooda ma arag. Waxa uu ku xirnaa keligii qol xabsi oo 80 kiiloomitir u jira magaalada. Waxaa madaxa looga xiray markii la dilayay koronto xajmigeedu dhammaa 5380 voltage si ay u disho. 70 sano kadib, sanadkii 2014-kii, garsoore jooga gobolka North Carolina ayaa caddeeyey dembi la'aantiisa. Birta lagu dilay labada gabdhood ayuu miisaankeedu dhammaa 19 kilogram wax ka badan. Sidaa darteed George awood uma lahayn inuu qaado shaygaas, iskabadaa inuu si aad ah ugu garaaco gabdhaha si uu u dilo. Cunugaas yari wax dembiya ma lahayn. Qof ayaa wax kasta isugu geeyey in uu dembiga isaga dusha ka saaro, waayo waxa uu ahaa madow. George 1929-kii ayuu dhashay, waxaana la dilay 1944-kii. Xilligaa madowga oo dhammi waxa ay la noolaayeen cadaalad darro. Labadan warbixin waxaa qalinka u qaatay Cabdiwahaab Axmed Cali iyo Maxamuud Daahir. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan la wadaag asxaabtaada. Sidoo kale qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag sida ra'yigaagu uu yahay barnaamijkan. Haddii barnaamijkan aad si fiican usoo dhaweysaan oo barnaamijka uu noqdo mid aad ka heshaan, noogu muujiya qaybta hoose ee commentiga. Waxaan isku dayi doonaa in aan samayno barnaamijyo ka xiiso badan, raadino sidoo kale macluumaad kale oo intaan ka dheeri ah. Haddii aad hayso sheeko maankaaga ku taagan oo ay tahay in aan soo gudbinno, fadlan qaybta hoose ee commentiga noogu soo qor. Mar walba waxaan isku dayi doonaa in codsiyadiina aan tixgelino haddii uu Eebba raalli ka noqdo.